Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nugu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhah. Maanta farxaddan iyo guushan iyo halyeeyadan guryahoodii dib ugu soo noqday ee inoo gacanteenna inoo soo geliyey, inta kalena Allah casa wajalla waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inoogu soo mahad celiyo. Waa soo dhowaynaynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo soo dhowaynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood, qiimaha ay u arkaan, sida ay u weynaynayaan walaalahoodii u soo gurmaday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda la xoraynayey. Maanta in ay meeshii oo ka qurux badan, magaaladii oo ka qurux badan, maamulkeedii u dhisan yahay, cadowgii laga nadiifiyey, in ay ku soo noqdaan oo lagu soo dhoweeyo, farxad ka weyni ma jirto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo in tiro aan la soo koobi karinba, minanku waa minankiinni baan leenahay, cidina idinkama le. Waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo weliba intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd nabadgelyo. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd danaheenna inaynu ka tashanno. Waxaynu iskama aynaan dagaalamayn ee dagaalka waa laynagu khasbay. Haddeerna weli waxaanu leenahay dagaalka dani kuma jirto, hase yeeshe nimankii dhibku ina dhex maray ilaa iyo hadda kama hayno wax nabadgelyaa. Aan kala reebo, yaanan odhan ilaa iyo hadda wax kama reebno. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii de reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda weeye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo, muxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam ama af gaalo, midin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nugu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhah. Maaho, maaha, soo maaha. War nabadgelyaannu haynaa nadhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatuma uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha la idinka helo. Labadaa wuxuu dhexeeyaa ma jiraan.
Wixii kalaba waa liid weeye. Nin weyna laga wacan hadalkiisu inuu hadal jilicsan noqdo. Intaana intaasaan uga gudbayaa. Ta labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inaan qalasyada inoo yimid, shahaadadii qalasyada aan guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala. Miya waa war waxa weeye, aniga madaxweynaha wada guddoonsiin doona, laakiinse waxaa la yidhi ninka wuxuu qabiilnimo ah laga helo, eexa laga helo.
Bacda salaan, farxad bay noo tahay aan la soo koobi karin inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Laasacaanood halgamayaashii ka qayb galay oo lagu xidhay sifayntii shaadaadayntii Laasacaanood ku soo duushay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno maanta halka kan. Kuwii ku dhintay oo ku shahiidayna waxaanu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta kalena qalbi furan oo wanaagsan iyo wixii aad laydiin xidhay kuwa kalena godka u galeen waxay ahayd meeshan quruxda badan, dadkan quruxda badan, farxaddan, soo dhoweyntan. Ujeedku intaasu ahaa, Ilaahayna waa idin gaadhsiiyey. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa dee dagaalku weli ma dhammaano, qorigu waa iskaga kin cabaysan yahay. Haddii loo baahdo mar labaad baad ku celinaysaan haddii Ilaahay idmo. Intaas haddaan intaa uga gudbo, waxaan ayaamahan dhow aan saxaafadda ku arkaynaa dad oo view ku doonaya oo youtubera ah oo maxaa la yidhaahdaa Facebookyada ka hadlaya, isu bahalagelinaya SSC Khaatumo iyo Puntland isku xoqaya. Waa dad walaalaah, wallaahi sidaad aragteen bay isu jecel yihiin meel walba. Aniga iyo Garajaamac iyo ugaaska Boosaasaanu ka soo bilownay ilaa Garacad baanu tagnay. Sidaa idinka laydiin soo dhoweeyey ba anigana noo soo dhoweynayaan. Waxaanuna ognahay 100% inay dadka qalbigoodu isu furan yahay, inay isjecel yihiin. Ninkii siyaasi ah oo danle waxba kama jiraan, ha dhegaysanina. Walaalaynu ahaanaynaa, waynu soo ahayn, waa isu hiilinaynaa, waa isjecel lahay. Nin siyaasi isagu markaa jooga meesha oo dana eegeeganaya, muddo gaaban buu joogaya, waa iska tegayaa. Marka waxaan leenahay, waxa aynu nahay baynu nahay, aan ku fara adaygno isjacaylkeenna. Weliba fardaha waraabi iyo ciniq buu yidhiye, reer Nugaaleed dadka miyayna la siman yihiin? Maya, inoo lama aha. Waxaa ku tusinaysaa dadkaa la soo daayay waa ogtiina waxay wada yihiin ama u badan yihiin waa gobolka Nugaal weeye. Dhirtuna siday isu xigto bay isu xoqdaa baa la yidhi. Anigoo aan duraynin gobollada kale oo ka wada qayb qaatay oo Mudug leh oo Karkaar leh oo maxaa la yidhahdaa Boosaaso leh qaybtay ka qaateen, haddana reer Nugaaleed. Cismaan Guureeyana wuxuu yidhi, Cismaan Guureeye Kaarshe wadantay miya iska wadaa? Waa yahay. Cismaan Guureeye Kaarshe wuxuu yidhi waa soo soconnaa, waa idin soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaa la yidhaahdaa. Waanu ognahay inaad ku faraxsan tihiin inay maamul goboleed buuxa noqoto oo ku shaqayso oo ay wanaagsanaato reer Khaatumo. Marka dee waad soo dhowaynaynaa. Haddii odaygii idin soo fasaxo, odaygii sidee ka yeelaysaan? Odaygii sidee ka yeelaysaan? Haddii odayga aad meelaad ka soo martaan heshaan, soo dhowaadaan leenahay. Salaamu calaykum.
Annaga ubadkayagu imtixaanka waa noo galeen. Dadkani waa laysku tashaday, maamul baa la dhistay, maamul dhammaystiran baanu haysanaa, madaxweyne odhanaya, madaxweyne ku-xigeen, taliyaal baanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka kan, carruurta tan imtixaanka Soomaaliya noo gelayaan. Maamul buu dhistay, dowlad buu yeeshay, adduunkii waa la horumaray. Lacagta anada Taleexa waan u hayaa ama Buuhoodle aan u hayaa. Yaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa, riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Haddii aanu nahay haweenka gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex, waxaa shirkeedu wuxuu maanta ku saabsan yahay hadal shalay ka soo baxay Lugatoon.
Waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa ninka sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhahdo Lugatoor.
Lugatoor nin nala dhashay weeye, waxaanu nahay ilmaadeer, waana nala dhashay, laakiin aflagaadooyin aan naga mudnay ayuu wadaa. Aflagaadadan wada waxaa ka mid ah faragelin Khaatumo ah. Wuxuu faragelinayaa ardayda Khaatumo State of Soomaaliya. Ardayda Khaatumo waxa weeye ilaa 2 sano hadeer waxay heshaa scholarship, imtixaankana toosa looga qaadaa. Waxay wajahaa imtixaankaasi Xamar, wuxuu u gudbaa Masar, cadad walba isagoo leh. Haddeer maalinkan maanta intii 10kii sanadkii hore noo gudbay saddex jibaarkeed baanu rajaynayna inay noo gudubto. Waana guuliyo gobana, waanu ku faraxsannahay, waanuna kaga baxnay gacan aan daacad noo ahayn baryadeedii, waanu kaga baxnay. Waxa weeye waanu isku tashanay, waanu is aaminay. Annaga mas-uuliyiinta Khaatumo waxyaalaha noocaas way ka xishoomaan, kumana hadlaan, mana yidhaahdaan. Intay Puntland farageliyaan ma odhan karaan Lugatoor mas-uul maaha ama Deni mas-uul maaha, ma odhan karaan, kuma soo yeelno. Laakiin waxaanu leenahay ardaydayadu cabdidna waad ogtahay, annana waan ognahay. Wax dhaliil iyo gaabin oo aanu ku ognahay ama aanu uga baqaynaan ma jirto. Madaxweynaha caan weeye, waa la yaqaanaa. 2 sanuu joogay, wuxuu la tartamayaa maamuladii, maxaan ku leeyahay, 30ka sano dhisnaa buu dhinaca dhigta. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, Rabbi guuriya gobonimaanu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka saxaafadan aan uga jeednaa ninka la yidhaahdo Siciid Lugatoor. Waxa weeye waxaad ku khalad baad ku soconaysaa. Annaga ardadayada imtixaanka waxaa lagaga qaadayaa Soomaaliya, Soomaaliya lagaga qaadaya. Horena waa sanadkii labaad, waa sanadkii labaad. Waxa weeye adigu hoos isu fiiri. Annagu waxa weeye Puntland iyo Khaatumo waa laba dowladood maamuloo walaala ah, waa laba isu dhaawacmay, waa laba isu dhiig baxay, waa laba isu curyaamay. Halkaa waxba lagaa odhan maayo, waa laba harti weeye, waa harti laba harti oo walaala weeye. Marka waxa weeye adigu hoos isu fiiri. Lacag baan lagaa rabin, haddii imtixaanaad noo qaadaan lagaa rabin. Waxa weeyaan adigu meel iskaga waran.
Annaga ubadkayagu imtixaanka waa noo galeen. Dadkani waa laysku tashaday, maamul baa la dhistay, maamul dhammaystiran baanu haysanaa, madaxweyne odhanaya, madaxweyne ku-xigeen, taliyaal baanu leenahay. Waxaan kuu sheegayaa dadka kan caruurta tan imtixaanka Soomaaliya noo gelayaan. Maamul buu dhistay, dowlad buu yeeshay, adduunkii waa la horumaray. Lacagta anada Taleex waan u hayaa ama Buuhoodle amaan u hayaa. Yaa Soomaalida waxay ku maahmaadaa riyuhu hadday dhib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Adigaa ree dul taagan, Taleex baan lacag u hayaa. Annagu ma rabno, mana doonayno, mana haysatid.